Leeyahay qarso waxaan aad rabtiin inaad samaysid, xataa hadday shaqo tahay, anything ay tahay, 'cause qof kastaaba naftiisa ayuu kaasoo qaadaya, tiisunbuu kaasoo tusaale qaadanaya, weliba waa inta xunxun. Markaas isku fikrad ma tihiin, qofna hala wadaag waxaad rabteen samaysid. Haddaad shaqo raadinaysid, haddaad meel kale u dhoofaysid, haddaad wax kale sameynaysid, anything noloshaada ku saabsan hala wadaagin, 'cause way ku niyad jebinayaan dadku. 'Cause qof kasta oon kalsoonidaada u qalmin ayaad siisay kalsooni oo umuurahaagii oo dhan aad la wadaagaysaa. Asalaamu calaykum, beautiful people. I hope dhammaantiin aad fiican tihiin meel kastood iga daawanaysaan. Kusoo dhawow channelkaad naga daawanaysaan, waa It's Huda. Haddaad igu cusub tahay, fadlan waxaan ku leeyahay subscribe iyo saar, sidoo kale like, comment, asxaabta inoola share gareeya si ay iyaguna inoogu soo biiraan oo 7000 insha Allahu tacaala aynu hore u gaadhno oo ay uga faa'iidaystaan channelkeena. Haddaba channelkeena waxaa inoogu soo gudbiyaa wax kasta oo noloshaada ku dhiirigelinaya, ku horumarinaya, noloshaada ku bedelaya. So waxaan ku leeyahay si aad muxuu ahaa channelkeena markasta video kastan soo dhigo uu kuu soo galo ood ula socotid, subscribe inoo saar, sidoo kale like, comment, asxaabta inoola share gareeya. Waayo like-to adiga wax weyn kugu maaha, laakiin aniga wax weyn bay walaalii taraysaa. So haygala bakhaylin baan ku leeyahay like-ta videoga inoo saar. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan. Haddaba maanta videogeena waxa weeyaan wax kasta oo noloshaada ku saabsan ama wax kasta oo noloshaada kugu soo biira. Ma tahay qof yani wax kasta sheega, wax kasta ka hadla, wax kasta noloshiisa ku jira ama kusoo biira ama kusoo socdaba ka hadla, ma tahay? Haddaba maanta adiga ayaan kaa hadlayaa. Dad qofkaa tahay, waxaan ku leeyahay walaalo, wax kasta oo noloshaada kugu soo biira, wax kasta yacni ama ha soo socdo ama maanta aad ku jirtid ama muxuu ahaa waa wax already aad maxaa la idhahdaa kugu soo biirayba, waxaan ku leeyahay qofna hala wadaagin. Badanaa waxaanu sameynaa dad aan yacni u qalmin inaynu muxuu ahaa waxyaalaha nolosheena aynu la wadaagno oo yacni aynu kalsooni aynu siinaa. Hadhow toolana dhibaatadu yay ku dhacaysaa? Dhibaatadu adiga unbay kugu dhacaysaa. So waxaan ku leeyahay walaalo, maaha far kasta oo kugu soo biirta ama shay kasta kugu soo biira intood carartid aad dadkaad la wadaagtid. Just maaha ilbaa kugu dhacaysaa, just maaha uun kuma lihi yacni waxba kaaga imanaya, laakiin waxaan ku leeyahay waxyaalaha naftaada ama kugu soo kordha ha la wadaagin dadka. Dad aan sometimes aad moodaysid inay yacni ay kuu fiican yihiin, aad moodaysid inay dadkaasi muxuu ahaa dad yacni adiga aan waxba ku yeelin ayaad u sheegaysaa, hadafyadaadaad la wadaagaysaa, noloshaada qorshaheedaad la wadaagaysaa. Badanaana waxyaalaha aynu markaynu ka hadalno maaragtay ee dadka aad u sheeg sheegtid adigoon sameyn xataa aan idhaahdaba wixii adigoon tallaabadii u qaadan aad leedahay waxaasaan sameynayaa maanta, ma ogtahay, maad is leedahay talow waxyaalo badan waxay kuugu suurtageli waayeen kasoo waxyaalo aad ka hadashay iyagoon kugu suurtagelin, iyagoon dhicin ayaad ka hadashay oo dad badan aad la wadaagtay. Kadibna maxaa kugu dhici doona? Ama caajis baad dareemi doontaa ama wixii waad nici doontaa, wixii ma sii wadi doontid. Sababtu waxa weeyaan dad aan u qalmin inaad kalsoonida siisid ama umuurahaaga noloshaada aad u sheegtid ayaad la wadaagtay. So qof kasta oo noloshaada kugu jira macnaheedu maaha yacni qofkaasi uu kuu fiican yahay. Yacni xataa hadduu kuu fiican yahay, waxaaga waa inaad qarsataa. Waxaaga aad rabtid inaad samaysid ama aad samayn doontidbaba ama muxuuha aad samaysay ama yani anything noloshaada walaalo kugu saabsan, secret yeelo, privacy yeelo, qarso, ha u sheegin dadka, 'cause waxyaalaha la sheeg sheegaa ma hagaagaan, ma rumoobaan. Badanaa waa laynoo sheegay taas, laakiin ma garanayo miyaynu iska indha tiraynaa, ma wax miyaynaan rumaysnayn, I don't know. Laakiin laga yaaba badanaa waxay noloshaadu ay saa u tahay ama maanta aanad waxba u qabsan inay tahay inaad ka hadashid, inaad tahay qof talkative oo markasta hadla, markasta tallaabooyinkiisa ka hadla.
Qof kasta wuu ogyahay qofkaas wuxuu sameyn doono. Qof laga yani tallaabadiisa laga sii warhayo ha noqonin. Noloshaada privacy ka dhigo, sirtaada qarso, wax kastoo kuu rumoobaya qarso. Haddaad dhoofaysid, qarso. Haddaad muxuu ahaa yani aad wax qabsanaysid, qarso. Haddaad dhakhtar tegaysid, qarso. Anything noloshaada ku saabsan ha sheegin. Wax kasta noloshaada maaha inay dadku ogaadaan. Waa inaad wax sir yani aad yeelataa, bcause badanaa markaynu ka hadalno shaygaas, iminkoo kale aynu idhaahno waxaad rabtaa inaad business furtid. Taas baan tusaale kasoo qaato. Maanta business baad rabtaa soo maaha inaad furtid? Businesskii waad ka hadashay, waxaad tiri qofaad la hadashay, qof kale usii sheegtay, qofka kalena ma ogta inaanu aamusin oo qof kale usii sheegi doono. Qofkaas markaad u sheegtay, waxaad tiri kaasaan furayaa, businesskan baan furayaa, sidan baan sameynayaa. Kadib adigoon garanayn ama muxuu ahaa laga yaabaa adigoon dee ma dareemin kulle marxaladda markaad ku jirtay, laakiin si yaroo degdega ayuunbaad u aragtay wixii aad rabtay inaad bilowdid ama businesskii aad waabad bilowdayba, laakiin aanu kuusii socon, aanu kuu suurtagelin. Badanaa waxaa layidhi waxyaalahaaga wanaagsan, waxyaalahaad rabtid inaad samaysid waa inaad qarsataa. Maaha yani caynun baa jirta, laakiin waa inaad qarsataa. Ma fiicna, ha ka hadlin noloshaada, yani keep it inside. Haddaad xataa aanad mar sometimes aad faraxsan tahay oo wax kugu soo kordheen oonad dee aanad gudaha ku hayn karin, qofkaad is leedahay familygaagu kuugu dhow yahay oo dee weliba yani family un maaha, yani aad og tahayna qofkaasi dee daacad uu kuu yahay, u sheeg haddaanad qarin karin. Bal laakiin haddaad qarin kartid, walaalo, qarso noloshaada, qarso. Tallaabo kastood qaadaysid yaana la soconin, wax kastood sameynaysid yaan la ogaanin. Ha noqonin qof markasta iska hadla uun. Maaragtay, markaad samaysid waxaan guushaadun ha la arko, dadku ha arkaan, ha ku baraarugaan waxaan aad samaysay iyo guushaadii, markaasun ha la arko. That's it. Ha ka hadlin leen maalinta guushaada la arkaayo bes, khalaas, laakiin ha ka hadlin. So maxaan ku leeyahay? Waxaan ku leeyahay tallaabo kasta ood qaadaysid yaan la ogaanin, qarso walaalo, secret yeelo, privacygaaga ilaasho. Yacni noloshaada ha sheegin wax kasta si ay kuugu hagaagaan waxaan ay kuugu horumaraan. Qarso tallaabadaada qaadaysid, qarso noloshaada, wax kastoo rabtid inaad samaysid qarso. Insha Allahu tacaalana way kuu horumarayaan. Laakiin ha noqon qof iska hadla uun mar kasta, intuu meel tago hadlaayo uun oo kan baan sameynaya, kan kalaan sameynaya, kan kalaan sameynaya. Ma ogtahay beritoole waxaan qabanaya, beritoole halkaa halkaasaan tegaya, beritoole sansan kalaan sameynaya. So maxaan ku leeyahay walaalo, mowduuceena maanta waxa weeyaan inaad yeelatid privacy, inaad qarsatid waxyaalaha kuu rumoobaya, waxyaalaha aan kuu rumoobin. Meel kasta intaad iska tagtid ha ka dhigin inaad muxuu ahaa yani aad ka hadashidun oo beritoole kaasa ii rumoobay, kan baan sameynaya, kan kalaan qaaday. Xataa hadduu wixii kuu rumoobay, maaragtay, waxaan ka hadalnaa isagoon wixii noo rumoobin, isagoo wixii aynaan sameynin, qorshayaasheenoo dhan dibaddaynu soo dhignaa. Hadhow toolana maxay nagu dhacaya? Waxaa dhici karta inaynan waxaas aan dibadda soo dhignay inaynaan sameynbaba, inaynu caajis meel aynaan garanayn caajiskaas inooga yimid, inuu caajis inoo yimid oo aynaan haba yaraatee waxaynu rabnay aynaan sameynin. So please and please, noloshaada dad rabtid inay meel horumarto, noloshaada dad rabtid inay meel fiican gaadho, qarso waxaad rabtid, qarso walaalo. So walaal, maxaan ku leeyahay? Waxaad sameysaa tallaabada rabtid inaad sameysid. Dadku ha noqdaanuun yani maalintaad guushaadaas aad dhammaystirtay ee wixii aad rabtay aad gaadhay, dadku daawadayaal ha noqdaan bis, ha arkaanuun. Laakiin please and please, waxaan ku leeyahay ha noqonin qof talkative, ha noqonin qof meel kasta kaga hadla waxyaaluhu sameynayo, cause waxaan hubaa inaanay waxyaalahaasi kuu rumoobeen markaad markasta ka hadashid, marka markasta dadkaad la wadaagtid. So ha la wadaagin dadka, qarso waxaaga, maalintaad dhamaysid ha la arko. That's it. Taasaan maanta kugula talinayaa. Just maaha waxaan kugula talinayana, waa wax anigu aan arkay. So taasaan kugula talinaya: ha ka hadlin, ha ka hadlin guulahaaga. Cid kasta kalsooni ha siinin oo sirahaaga ha u sheegin oo waxyaalahaad sameynaysid ha u sheegin oo planskaaga ha u sheegin. Qarso intaad qarsan kartid.
Si loo arko maalintaad samaysid, cause markaynu iska hadalno un, aynu hadalno, kolba wax ka hadalno, kolba wax kale ka hadalno, yani any topic aynu rabno inaynu sameyno ama program kastan sameyno in ka hadalno, fil akhiir ma rumoobayo. Fil akhiir just adigana wuxuu kaa noqonayaa un waxaad ka hadlaysiduun, ma kaa noqonayo ficil, ma kaa noqonayo waxaad ku dhaqaaqdid. So ha ka hadlin, dhaqaaq. Markaad samaysid ee wixii aad samaysid ee aad ka hadash, yani dee aanad ka hadlin baan ujeedaa, wixii aad ku dhaqaaqdid aad kaga midho dhalisid, maalintaa dadku daawadayaasha ha noqdaan, ha arkaan, maalintaa ha lagu arko. Inta ka horeysa yaanay faan kaa noqonin, inta ka horeysa yaanay noqonin just waxaad ka hadashid, cause adiguna naftaada been baad u sheegaysa, cause waxaan markaad ka hadashid, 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 xiisihii baa kaa dhamaanaya ama energyga wixii aad u haysay baa kaa dhamaanaya. So stop doing that, walaalo. Jooji, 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 jooji inaad ka hadashid waxyaalahaad rabtid inaad samaysid. Intaasaan kuleeyahay maanta anu. Si aad u gaadhid himilooyinkaagii, hiigsigaagii, wax kastood rabtid, jooji inaad ka hadashid tallaabooyinkaaga aad qaadasid. Maaha muhiim inuu qof kastaaba ogaado tallaabadaad qaadasid. Ma waxaad u haysataa inay muhiim tahay? Qofka kale muhiimu ma aha. Adigunbaa noloshaada dibadda dhigay si ay dadku kale u ogaadaan tallaabooyinkaad qaadasid. Maaha muhiim. Tallaabo kastood qaadasid ha kuu qarsoonaato, qarso. Ha u sheegin dadka kale waxyaalahaad guulahaaga iyo waxyaalahaad rabtid inaad gaadhid. Qarso, cause waxaa dhici karta xataa waxyaalaha markaad ka hadashid, dad baa jira negative ah, dad baa jira xunxun, dad baa jira, muxuu ahaa, noloshooduba de yani aan, maxaa la idhahdaa, dee aan hadal iska kaa odhanaya, si adiguna hadhow toole hadalkaa yar laga yaabaa inaad ku niyad jabtid, hadalkaa yar laga yaabaa mawduucaaga iyo programkeeda wadatayba inaad kaga hadhid, cause qof baa si yaro easy ah kelmad kuugu tuuray, kelmadiina maskaxdaada gashay. Laga yaabaa inaad uu ku dhaha waxaas waa maalayacni, wixii bartii aad ku joojisid. Way dhici kartaa, waanay dhacdaa. Waan ku leeyahay way dhacdaa, walaalo, waanay dhici kartaa. So please, waxaan ku leeyahay ha sheegin, cause dadka muxuu markaad u sheegtid, dadku isku wada mid maaha. In fiican baa jirta iyo in xun baa jirta. So inta fiicani okay, waad u sheegi kartaa, way kugula talin karaa, laakiin inta xun ayaa badan, cause inta xun ayaaba markasta hadal negative ama waxay ka odhan doonaa oo waxaas uma qalantid, waxaas kuma suurtagelayaane, waxaas iska daaway ka odhanayaan. Hadhow tolo adiga maxaa kugu dhacaya? Niyad jab baa kugu dhacaya. Markii aad dad qarsan lahayd ood aamusi lahayd oonad wixii dadka u sheegin oonad, muxuu ahaa, la wadaagin, laga yaabaa inaanan niyadjabkaas aanay kuu iman lahayn, ood, muxuu ahaa, keep going aad samayn lahayd, ood sii socon lahayd, oo waxaan aad ka miro dhalin lahayd. Laakiin just erey yaroo khaliya qof kugu yidhi ayaaba niyadjab kuugu dhacday, then that's it, waad joojisa wixii, mid kalead u boodisa, waa niyad jabay, khalaas, cause qof baad u sheegtay aan u qalmin himilooyinkaagii, riyooyinkaagii, then waad joojisay, khalaas, cause waad niyad jabtay. Hadal qof negative ah, waxaan ku yidhi gebigiisuba negative ah, ayaabad la wadaagtay, waxaagii uu ku niyad jabiyey, aadna waad joojisay wixii. So that's why baan kuu leeyahay hala wadaagi dadka, cause dadku isku wada mid maaha. In fiican baa jirta, in xunna way jirta. So waxaaga yar qarso si aad marka dee aad ka miro dhalisidun guushaada loo arko uun. Taas walaal, taasaan kugula talinaya. Wax kale anusaa kuuma lihi, cause niyad jab baa kaaga imanaya. Yani business baan bilaabaya oo business maadaa garanayo businesska muxuu ahaa xagga laga bilaabo, oo businesskaasi ma socdee, laga yaaba inuu kuu socon lahaa. Yani qofkaa wixii kan yani u rumoobi waayey, laga yaaba in adiga kuu rumoobaan. Isku mid ma tihidiin, ma isku qadar baa tihin? Ma tihidiin, ood kala duwantihiin, walaal. So laga yaaba inuu kuu rumoobo, laakiin muxuu qof kastaa iska dhigayaa? Naftiisa ayuunbuu iska soo qaadaya. Isaga wixii u rumoobi waayey ama waxay maskaxdiisu is leedahay ma rumoo waayo ayuunbuu kugu odhanaya. Adiguna tiiyunbaad ku niyad jebinaysa, tiiyunbaad qaadanaysaa, then wixii aad rabtay inaad ka miro dhalisid bartii ayaad ku joojinaysaa. Dadku isku wada mid maaha. Haddaad shaqo qofkaasi uu shaqo bartaaya bartaa aanu ka helin, adigu waad ka heli kartaa. Isku mid ma tihidiin. So qofkaasi hadduu shaqo uu heli waayey, that means adiguna meeshaas shaqo kama helisid macnaheedu maaha. Badanaa dadkeenu markuu isagu qofkaas meel uu wax ka waayo ayay ka tusaale qaataan oo lagu odhanayaa qofkaasina muxuu ahaa uu ka heli waayey, maadaa ka helaya? Anigu waan ka heli waayey, maadiga ka helaya? Sax. So walaalo, waxaan ku leeyahay dadku isku wada mid ma tihidiin. Adigu waad heli kartaa hadduu qofkaasi shaqo shirkaddaa uu ka heli waaye, adigu waad ka heli kartaa. Isku qadar ma tihidiin. Taas waay baan kuu leeyahay qarso waxaan aad rabtiin inaad samaysa, xataa hadday shaqo tahay, anything ay tahay, cause qof kastaaba naftiisa ayuu kaasoo qaadaya, tiisunbuu kaasoo tusaale qaadanaya. Weliba waa inta xunxun.
Markaas isku fikrad ma tihiin. Qofna hala wadaag waxaad rabteen samaysid. Haddaad shaqo raadinaysid, haddaad meel kale u dhoofaysid, haddaad wax kale sameynaysid, anything noloshaada ku saabsan hala wadaagin, 'cause way ku niyad jebinayaan dadku. Hadallada iska kaa odhanayaan, laga yaaba qofkaasi inaan lahayn hadalkaasi wuu ku niyad jebinaya, laakiin inuu adiga ku niyad jebinaya hadalkaas oo wixii aad sameyn lahayd bartaad kaga hadhid. Laga yaabaa inuu og yahay inuu qofkaasi uu ku niyad jabiyo ama uu kasay inuu ku niyad jabiyo, 'cause qof kasta oon kalsoonidaada u qalmin ayaad siisay kalsooni oo umuurahaagii oo dhan aad la wadaagaysaa. Then ogaan buu qofkaasi kuu niyad jabinaya, 'cause waa negative buu yahay. Wuxuu rabaa inaanad waxba qabsan, inaanad dhaqaaqin. Ma fahantay? So waxaan ku leeyahay walaalo, please and please, sababahaas dartood aan kuusoo sheegay ayaan kuu leeyahay, dadka hala wadaagin, dadka ha u sheegin himilooyinkaaga, dadka ha u sheegin waxaad qabsanaysid, dadka ha u sheegin anything aad ku dhaqaaqasid. Secret ha ku noqoto, gudahaaga ku hayso. Maalinta dhamaysatid, maalintaasun dadku ha ogaadaan. That's it. Waxba kama dhexeeyaan taas. So sidaas samee baan ku leeyahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa videogaygan inuu noqday video aad ka faa'iiday oo, maxaa la idhahdaa, dee aan sabab u noqon doono inaad umuurahaaga aad qarsatid, si dadka negativeka iyo dadka xunxune, maxaa la idhahdaa, easily de hadal yaroo maalayacniya dee si yar kuu odhanaya ama muxuu ahaa iska soo qaadaya dee naftiisoo kale de, yani wuxuu isagu naftiisa yahay adigana ku moodaya oo si yar easy hadal kuu odhanaya, ku niyad jebinaya. Sababtaas darteed ayaan ku leeyahay qarso umuurahaaga. Maalintaad ka midho dhalisid un, maalintaasun dadku ha arkaan. Maaha markhaati inay ka noqdaan tallaabo kastood qaadasid walaalo. Taas ayaan isku ognay insha Allahu tacaala. Waxaan ku leeyahay fadlan videoga like ii saar, waayo aniga like wax weyn bay tartaa. Haddaad igu cusub tahay, subscribe inoo saar channelka, asxaabtana inoola share gareeya si ay uga faa'iidaystaan. Oo videogaygan waxaad la share gareysaan qof kastoo aad leedahay umuurihiisa iyo waxyaalo kasta oo tallaabooyinkiisu sheegaa ama muxuu ahaa dee, maxaa la gulihiisa isagoon weli dhammaystirin ayuu ka hadlaa. Meel fog inoo gaarsiiya baan leeyahay insha Allahu tacaala videogan iyo maxaa la videoyadii horeba. Waa inooya insha Allah videogan xiga. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.